Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Ilaahay baa mahad iska leh. Maqdacina yar ama darsigeena yar waxaa uga hadli doonaa insha Allah masalada ah ciidda iyo jimcada markay iswaafaqaan. Sidaan ognahay, maanta waxaan maraynaa 29 bishii Ramadaan, waa 29. Waxaa laga yaabaa insha Allahu tacaala caawa inay bilato oo 29 ku dhammaato, beri oo jumcana ay ku beegan tahay maaragtay ciid oo iswaafaqaan laba ciidood: ciiddii weyneyd oo ciidulfidriga ah oo ciiddii sanadka ah iyo ciiddii asbuuca oo jumcada ah. Marka culimmadu way ka hadlaan halkaas, aaraa fara badan iyo aqwaal fara badan, madaahib fara badan baa ku jira. Ilaa afar madhaba ugu muhiimsan baa soo qaadan doona insha Allahu tacaala iyo siday u kala raajaxsan yihiin. Waxaa ugu horeeya madhabka ugu raajaxsan uguna xooga badan culimmadu ay ka qabaan haddii laba ciidood iswaafaqaan waxaa weeye in la yidhaahdo salaada jimcadu waa farad. Waxay farad ku tahay qof kasta oo muslima oo laga helay shuruuddii jimcada. Welidaas saa daraaddeed, haddii ay waafaqdo maalintii ciidda iyo jimcadu, hadday iswaafaqaan, ciidulfidri ama ciiduladxa, kee doona ha ahaatee, haddii ciidulfidrigii ama ciiduladxadii ay jumco waafaqdo, waxaa waajiba iqaamatu salaati aljumca, salaada jumcada in la ooga ayaa waajiba oo ku dhici mayso salaada ciidda ku dhici mayso. Maxaa yeelay wax iska galay ma jiraan. Ciiddu ha weynaato oo maaragtay ciiddii weyneed ha noqoto, jumcaduna ciiddii yareed ha noqoto, laakiin dhanka kale marka laga eego, salaada jumcadu waa farad, salaada ciiduna waa sunna mu'akada, sunnaduna fariido iyo farad ma rido. Marka sidaa daraaddeed ka gudi mayso qofkii salaada ciidda tukaday jumcada ka gudi mayso. Jumcadu waa waajib. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaahi baa taalla. Waxaa dhacday xilligii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam inay waafaqday ciiddii jumcada. Nebiga hadigiisu wuxuu ahaa sal alla slam inuu labada salaadoodba tukaday, labadii khudbaba khudbeeyey baa nebiga hadigiisa ahaa sida laga soo raray. Nebigu sal ly slam jumcana kama tegin, ciiddiina kama tegin. Arrinkaas marka waa arrin mashhuura oo macruufa fii kutubi sunnati walxadiis, caana weeye. Wahuwa maa dahaba ilayhi jamaahiiru fuqahaai lmuslimiin, muslimiinta fuqahadooduna badankoodu siday ku tageen weye. Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyaduba iyo ra'yi oo cinda alxanaabila ah waxay ku tageen haddii labada ciidood iswaafaqaan in labadaba la oogayo, jimcadii iyo ciiddii labadaba in la oogayo. Waxaa la sheegaa nebigu inuu u ogolaaday sal lla ly slam jumcada ka tegitaankeeda maalintaasoo kale, inuu u ogolaaday dadka deegaanada dhodhow oo magaalada ka fog oo adinka salaada maqla, inuu u ogolaaday maadaama maaragtay aysan soo laaban karin markay ciiddii tukadaan, haddana jimca aysan usoo laaban karin. Nebigu inuu u ogolaaday inay jumcada iska daayaan oo soo laabashadaas iyo tegiddaas iyo waxaas labada jeer oo salaada ay u imaanayaan ay ku adkaatay. Marka wuxuu nebigu u sheegay sala allahu caleyhi wasalam: "Qad ijtamaca fii yowmikum hada ciidaan." Wuxuu nebigu ku yidhi labadii maanta waxaa idiin kulmay laba ciidood. Faman shaaa ajzaahu min aljumuca, qofkii doona waxaa ka gudaysa jumcadaa ka gudaysa, jumcadii bay ka gudaysaa ciiddu. Wa inaa mujamicuuna, nebigu wuxuu yidhi annagu waa jumcaysanaynaa oo ciiddii iyo jumcadii labadaba waa kulminaynaa. Xadiiska Imaamu Abu Daawuud baa warinaya. Marka arrintaas marka waa sidaasoo kale. Jumhuurulculamaa oo Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyaduna waxay ku xambaareen xadiiskan inuu kusoo arooray dadkaas marka magaalada baadiyayaasheeda degan oo aan sugi karin maaragtay salaadii jumcada aan usoo laaban karin ama aan sugi karinba. Qowlkaas waa qowlka ugu xooga badan in labadaba mid walba gaarkeeda loo oogo insha Allah, sidaasaana samayn doonaa. Qowlka labaad waxaa weeye qofkii salaada ciidda xaadiray in loo ogolaado inuusan xaadirin jumcada oo uu duhur tukado in loo ogolaado, laakiin inuu salaada jumcada dadka la tukado ayaa fadli badan. Qodobkan waa ikhtiyaar, ciddii doonta inay jumcada tukato, ciddii doontana ay iska dayso. Marka ruqsadaas waxaa iskale qofkii salaada ciidda xaadiray, laakiin qofkii salaada ciidda aan xaadirin isagoo ruqsadaas soo geli maayo. Waa qowl kale, jumcadii ka dhici mayso qofkii hadduusan salaada ciidda xaadirin. Xadiiskii Zayd ibnu Arqam radia allaahu canhu waxaa jiray xadiis laga soo wariyey saxaabigaas uu leeyahay Mucaawiya radia allaahu canhu Ayaa weydiiyey Zayd: "Hal shahidta maca rasuulilaahi sal ly slam ciidayni ijtamacaa fii yowmin waaxid?" Nabiga sal ly slam kala qayb gashay ciid, yani laba ciidood oo hal maalin dhacay? Markaasuu yidhi haa. Wuxuu yidhi: "Kayfa sanaca?" Sidee buu sameeyey? Qaala, wuxuu yidhi: "Salla alciida", ciiddii buu tukaday, uma rakhasa fi ljumca, jumcadiina ruqsuu bixiyey. Wuxuu yidhi: "Qofkii doonana ha tukado, qofkii doonana ha iska daayo." Wuxuu yidhi: faqaala: "Man shaaa an yusalliya falyusalli", qofkii doonaya inuu jumcada tukado ha tukado, kii kalena ha iska daayo. Xadiiska Imaam Abu Daawuud ayaa warinayay, Nisaa-i, Ibnu Maajah, Daaramiga iyo Xaakimna wuxuu ku wariyay fi lmustadrak. Marka kaasna waa qowlka labaad culimada qayb ka mid ay ku tageen. Bacdu fuqahaa alxanaabila waxay ku tageen qowlka saddexaad oo ah qofkii salaada ciidda tukada inaan salaada jumcada laga rabin mutlaqanba, oo salaada duhur ay waajibayso, imaamkuna laga rabo inuu dadkii salaadii duhurka tujiyo. Iyaduna waa qowl saddexaad. Qowlka ugu dambeeya uguna daciifsan waxaa weeye qowlka odhanaya haddii salaada ciidda la tukado inaan salaad jumcana la tukanaynin, duhurna la tukanaynin, salaada ugu horeyso qofka laga rabana ay tahay salaada casarka. Qowlkaas waxay yidhahdaan culimmadu waa qowlka ugu daciifsan weeyaan ahlu cilmiga aqwaashooda, maxaa yeelay wuxuu khilaafsan yahay nusuustii salaadaha shantaa waajibinaysay oo maalintii iyo habeenkii. Marka qowlkaas u dambeeya waxay leeyihiin culimmadu ma fiicna, mana banaana in lagu camal falo, dadkana in loo fidyooda ma aha, wax cibraana ma leh. Waxyaabaha kusoo arooray riwaayaadkaasa kulligood waxay u badan yihiin aathaar aan sugnayn sanad ahaan. Salaadihii in laga tago duhur iyo casar, duhur iyo jimca midna aan la tukan, qowlkaasi marka waa qowlka ugu daciifsan in la iska ilaaliyo. Wadaadada qaar waxaa arkaya ee fidyoonaya maaragtay in sidaa la sameeyo. Waa qowlkii aaraadii yani masalada ku jiray kii ugu daciifsanaa weeye. Marka insha Allahu tacaala qowlkaas marka waa qowlka ay leeyihiin culimmadu in la fityoodo ma banaana, in lagu camalfalo iyo in qof lagu raaco midna. Marka insha Allahu tacaala waxaa fiican waxyaabaha masalo walba qowlkeeda qawiga in la qabsado, muxkamaadka in la qabsado, mutashaabihaadkana in maaragtay laga tago. Ummadda muslimiintana masalada meeshii culimmadu isku raaceen, diintani maanta ma soo bilaaban, qarnigii 15aad baa lagu jiraa. Waxa masalo culimmada iyo madaahibta waa hore ka hadleen oo meel laysla dhigay, in wadaad jooga qarnigii 15aad uu yidhahda "Anigaa og, dadka kalena ma oga", waa wax aada looga xishoodo. Intaas insha Allahu tacaala noo noqon doontaa. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.